Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligaani si toos idiiga soo timinayo istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo dhowaan la filayo inuu madaxweynaha uu ku dhawaaqi doono. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa lagu magacaabaa Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, waxaana ra-iisul wasaaraha la filayaa in la horgey doono xildhibaanada Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa warbixin ku saabsan amuurtaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxa uu nasiib u yeeshay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay gabaldhacii maanta. Madaxweynaha ayaa waxa uu gartay la tashiyo badan uu sameeyey kadib inuu qabto jagadaasi ra-iisul wasaarenimo Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay ka tuureen ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Munaasabadda lagu magacaabayay ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Jeylaani Nuur Iikar, qaar ka mid ah wasiiradii dhowaan ay kala direen baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuu aaminsan yahay in Cabdiweli uu shaqadana ka soo bixi karo, uuna yahay shaqsi ku abboon kana shaqayn kara dib u dhiska dalka iyo weliba kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya.
Dastuurku uu amrayo oo uu noogu qoran dastuurkeenna madaxweynuhu inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare. Dadkii badnaa oo Soomaalida ahaa oo aada u soo wada doonay inay mas-uuliyaddaas aada iyo aadka u culus ay ka qabtaan dalka Soomaaliya dhammaantood waan u mahad celinayaa. Runtiina waxaa jagada soo wada dalbaday ama u cararay rag iyo gabdho Soomaaliyeed oo intooda badan runtii aan dhihi karo way u wada qalmeen inay mas-uuliyaddaas qaadaan. Aniguna runtii kala saaristooda iyo kala waxayntooda runtii waqti dheer iyo saacado badan oo shaqaa igu qaadatay. Aad iyo aad ayay idadiilo cusub iyo rajo cusub u tahay dadka noociyadaas iyo qualitiska noocaasa leh inay maanta usoo haliilaan in ay mas-uuliyadda dalka hore ay yimaadaan. Waraysi badan iyo la tashiyo badan oo aan dadka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan aan la soo yeelanay, markii dambe waxay kusoo gabagabowday galabta inaan u magacaabo Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed inuu noqdo Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay tala go-aankaas aan gaaray uu ka dhigo mid kii Soomaaliya u wanaagsanaa, niyad samaan iyo dadaal iyo la tashi ra'yiga dadweynaha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda dalka ayuu ku yimiday. Waxaan ahayn wanaagga Soomaaliya oo aan go-aankaas ku gaaray ma jirto. Waxaan ahayn wanaagga Soomaaliya oo dan ah oo kale oo laga lahay ama intii ila talisa ha noqoto ama anigaba ha noqoto ma jirto. Waxaanan rajaynaynaa Doctor Cabdiweli in uu Soomaaliya hore usii dhaqaajiyo, raggii hore ee soo dadaalay meeshii ay keeneen meel uu halkaa uu ka sii qaado. Fursaddan waa fursad kale. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dabcan dadka Soomaaliyeed, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadweynaha, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dhammaan dadkii muddadii koobnayd ee la tashiyada aan ku jirnay ee Prime Ministerka soo saaristiisa aan ku mashquulsanahay ila talisay, talooyinkii aada iyo aada qiyamka u ahaa ee isiisay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Talooyinkiina oo lasoo ururay iyo muwaasifaadkii aada bixiseen iyo criteriadii aada bixiseenna, ninkii aan ku qiyaasay in uu ku habboon yahay ama uu buuxinayey ayaa waxaa noqday Doctor Cabdiweli. Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in uu Soomaaliya ay hoggaankaas cusub ay yeelatay. Doctor Cabdiweli waxaan ka sugayna waxay tahay xukuumad cusub oo dalka meesha uu joogo maanta ka dhaqaajisa, horumar iyo kalsooni iyo nabad iyo dib u heshiisiin iyo dowladnimo adag dalka u keenta, annaguna inaan ku garab siino.
Ayaan mudanaa, waana yeeli doonaa haddii mar kale waa idin mahad celinayaa.
Wasaaraha cusub ee dalka Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo isagana khudbad ka jeediyey munaasabadda lagu magacaabay ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud magacaabidda uu magacaabay weliba kalsoonida uu siiyey.
Oo kaliya laaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Maxamuud oo ii magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, anigoo aada ugu faraxsan magacaabistan iyo kalsoonida aan ka helay madaxweynaha in aan qabto xilkan muhiimka ah oo sharafta badan. Mudane madaxweyne, marweyne iyo mudanayaal, xilkan waa mid aada u sharaf badan, haddana waa mid aada u culus. Dalkeena maanta wuxuu marayaa marxalad adag oo gaar ah oo aynu wajahayno dhibaatooyin guun ah xagga amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo nimada. Waxaan fahamsanahay baaxadda iyo cumqiga ay leeyihiin dhibaatooyinkaas iyo awoodda xadidan ee aynu u haysanno si aynu wax uga qabanno dhibaatooyinkaas. Mudane madaxweyne, marweyne iyo mudanayaal, inta aan hayo xilkan waxaan ku dadaali doonaa inaan sii ambaqaado sarena u qaado howlihii ay bilowday xukuumaddii iga horreysay oo uu hogaaminayay Mudane Cabdifaarax Shirdoon. Waxaan ahmiyad gaara siin doonaa.
Waxaana gabagabadii munaasabadaasi digreeto ka akhriyey goobta agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdikamaal. Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu yahay shakhsi aqoon-yahaana, isagoona waxbarashadiisa inta badan kusoo qaatay dalka Kanada. Waxa uuna haystaa ra-iisul wasaaraha cusub dhalashada dalkaasi Kanada. Sidoo kale Cabdiweli ayaa waxa uu ka baxay jaamacadda Kayr ee dalkeena Soomaaliya. Magacaabistan ra-iisul wasaaraha cusub uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa timid kadib markii madaxweynaha uu sameeyey la tashiyo badan. Laakiin sida uu qabo dastuurka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha la magacaabay waa inuu kalsooni buuxda ka helaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.